Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabtayda qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kastoo hadaafaha dunida iyo daclada baad kala joogtaan, subax iyo galab iyo habeen, wakhti kasta oo aydin tahayba wanaagsan. Kusoo dhowaada barnaamijkeenii xaqiiqooyinka dhabta ahaa iyo weliba warbixinadii aad mar kasta ee update-ka ahaa aada nooga barateen ayaan idin wadaa. Waxaa ka mid ah dowladda federaalk Soomaaliya ayaa baaq nabadeed u dirtay labada beelood ee walaalaha, kuwaas oo weliba ku dagaalamaya galbeedka gobolka Mudug. Runtii baaq ayay u dirtay, laakiinse inaguna waxaynu fariin u diranaa isla dowladda federaalk Soomaaliya. Dhinaca kalena waxaan idiin wadaa maxaabiistii ugu badneed ayaa gacanta lagu dhigay, kuwaas oo kasoo jeeda cadowga Canfarta. Runtii maxaabiis ayaa gacanta lagu haya, dhaawacuna waa tirabeel. Iyadana warbixin iyo muuqaal ayaan idinka wadaa. Warbixinteenna iyo muuqaalkeenna u dambeeyana waxa uu ku saabsan yahay maamulka Galmudug oo isaguna qarka u saaran inuu burburo ama in gacan laysula tago. Waxaa magaalada Muqdisho lagaga dhawaaqay ururka badbaadada Galmudug oo ay dowladda federaalk Soomaaliya ay gadaal ay ka riixayso. Haddaba intaynaan u gudagelin, sidii cadadaynu ahayd, fadlan haddaad nagu cusub tahay subscribe-na soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale ah. Horey haddii aad noola joogteen waan idinka mahad celinayaa. Like-to mar kasta waxay noo tahay dhiirigelin, meelo fogfog asxaab fara badanna way gaadhsiinaysaa. Wixii talaya tusaalaana commentiga hoose ayaad nagula soo wadaagi kartaan. Soo dhowaada. Haddaba haddii aan ku horeeyo dowladda federaalk Soomaaliya, gaar ahaan wasiirka arrimaha gudaha ee dowladda federaalk Soomaaliya waa Xooshe, ayaa fariin adag u diray beelaha walaalaha ah, kuwaas oo weliba ku dagaalamaya ama maalmahanba ku dagaalamayay galbeedka Mudug. Bal marka koowaad muuqaalka iyo wasiirkaba aynu wada daawan.
Waxaan aada uga walaacsanahay dagaalka aan qiimaha lahayn ee naf iyo maalba galaafanaya ee ku dhex maraya beelaha walaalaha deegaanada Jiicboor, Saaxqurun iyo Meegaag oo ka tirsan gobolka Mudug. Waxaan sidoo kale ka tacsiyeynayaa dadkii ku dhintay iyo kuwa waxyeeloobay oo aan Ilaahay uga baryeynay.
Runtii intaa yar ayaynu ka soo qaadanay, maadaama muuqaalka ama hadalka wasiirku uusan wax faa'iido toona uusan lahayn. Anaa idinka dabageenaya sababta uusan faa'iido u lahayn. Runtii waa wasiirka arrimaha gudaha ee dowladda federaalk Soomaaliya, waana xubnaha ugu sarsareeya ee jagooyinka ee isla dowladda federaalk Soomaaliya. Hase ahaatee awooddii dhammeed ee dowladnimada waxa ay ku soo ururtay in hadal jilicsan oo baaqa loo diro. Maantoo kale ma maalin baaq la diraa? Waa maalin dadkii ay dhammaadeen, meydku iyo dhaawacuna uu sidaas u rastaysan yahay. Marka ma maanta oo kalaa in baaq la diro? Odayaasha waxaan ka codsanaynaa, shacabka waxaan ka codsanaynaa in dagaalka hala kala joojiyo, in loo istaago. Waa dowladdii dhammeed ee la doonayay inay ciidamo ku bixiso, waa dowladdii dhammeed ee la doonayay inay guddi dhan oo wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan ay u dirto halkaa si halkaas loo joojiyo dagaalka, welibana xal waara laga gaadho. Hase ahaatee gebigeediiba waxay ku soo aruurtay welibana hadalla jilicsan ay ku hadasho. Waa shaqadii dhammeed ee loogu talagalay dowladdu in ay wax ka qabato. Hase ahaatee waxa ay ku soo koobtay inay hadalladaas aad daawateen ay weliba social mediaha ay ka sheegto. Runtii ma rabo in aan ku sii fogaado ama aan wakhtiga inagaga lumiyo wax bilaa micno ah ama wax aysan qaban karin in aynu kusii mashquulnaba. Runtii maba ahaba. Aan isaga gudubna haddaba, halkaas ayaynu ku dhaafanaa, iyada iyo awooddeeda ayay u taalla. Aynu u soo laabanno maxaabiistii ugu tirada badneed ayaa laga qabtay cadowga Canfarta. Runtii maxaabiis fara badan ayay soo bandhigeen ciidamada Soomaalida, kuwaas oo maalmahanba iyaguna dagaal xoogan kula jiray cadowga Canfarta. Hase ahaatee warar hoose oo soo baxaya ayaa sheegaya in ciidamo ka tirsan dowladda dalka Itoobiya ay garab siinayeen isla Canfarta, kuwaas oo intay tuutihii iyo dareeskii ay soo bedesheen xataa hub iyo rasaas iyo saanadba ay siiyeen, weliba halka dhinaca kalena ay isla ciidamada laftigoodu ay ka barbar dagaalamayeen. Hase ahaatee.
Waa la jabiyey iyo weliba talisyo fara badan ayaa laga qabsaday. Waxaan ka cudur daaranayaa in aan idinla wadaago muuqaalada dhaawaca, maadaama halkan bolisiga u yaala YouTube-ka ay mamnuuc ka tahay dad dhaawaca in la soo bandhigo ama lala wadaago dadkaba. Isku soo wada duuduub, runtii xaaladdu halkii u xumeed ayaa cadowga Canfarta ay ku maraysaa. Talisyo iyo weliba magaalooyin tuulooyina ayaa gacanta lagaga dhigay. Maxaabiistanna ma aha maxaabiistii u horreysay ee laga qabto, hase ahaatee waxaa kuwan ka horreeyey muuqaaladaydii hore aan idinkula wadaagay maxaabiis noocan oo kale ah in iyagana gacanta lagaga dhigay. Aynu ka gudubna haddaba, usoo laabano muuqaalkeena u dambeeya. Waxa uu isna ku saabsan yahay maamulka Galmudug oo isaguna qarka u saaran inuu burburo ama in gacan laysula tago. Bal marka koowaad muuqaalkan aynu wada daawano, kadib ayaynu usii gudageli doonaa.
Waxaan la soconnaa golahu runtii muddooyinkii dambe ayuu intaa ku holanaa. Sidaa daraaddeed marka maantay waxaan ku dhawaaqnay in Golaha Badbaadinta Doorashada Galmudug ay keliya u taagan tahay sidii Galmudug horumarsan, amni ahaan isku filan, dhaqaale ahaan isku filan, hoggaanka hadda joogana meesha looga wareejin lahaa, oo runtii iyadoo maaragtaa qorina lagu wareejinayn.
Runtii kuwani waxa ay la baxeen Guddida Badbaadada Galmudug ama Guddida Badbaadada Doorashada Galmudug, waxaana lagaga dhawaaqay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Hase ahaatee waxa ay sheegeen oo ay isku raaceen in xilligii ama wakhtigii uu ka dhammaaday madaxweynaha hadeerta jooga ama talada haya Galmudug ee Qoorqoor. Waxa ay sheegeen ama ay ku baaqayaan in halkaasi ay ka dhacdo doorasho xor iyo xalaala. Hase ahaatee waxaanu soo ogaanay in guddidan ama dadkan ay gadaal ay ka riixayso dowladda federaalk Soomaaliya, taas oo loolan kula jirta Qoorqoor, doonasana in ay musharaxiin iyadu ay keensato si ay iyaguna ugu guulaystaan. Haddii aad maqli jirtay labadii xaqdarre ku heshiisa xaqa ayay ku coloobaan. Ugu dambeyn Qoorqoor iyo dowladda federaalku way kala furteen. Runtii siyaasaddu saaxiib joogto ah ma leh ee dan joogto ah ayay leedahay. Waxaa la soo gaadhay xilligii doorashada Galmudug. Runtii dowladda federaalk Soomaaliya murashaxiin ayay wadataa weliba dhankeeda ka socota si ay ula wareegaan xukunka ama ay iyagu ugu guulaystaan. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaa doonaysa ama inay isku dayda rabta in dhammaan maamul goboleedada ay keensato rag iyaga ka socda ama garabkooda ah ama ay jeebka kala soo baxeen, kuwaas oo wada ah yesman. Waxaan ognahay doorashada Koonfur Galbeed ayaa iyaduna soo dhow, xilligeediina soo dhowaaday. Ta Jubbaland iyaduna qarkay soo saaran tahay, tan Galmudugna wayba dhammaatay oo iyadana qabanqaabadeedii ayaa hadeerta lagu jiraa. Guddidani waxa ay sheegeen in magaalooyinka Galmudug aan magaalana magaalo kale u gudbi karin nabadgelyo xumo daraaddeed. Sidaa daraaddeed waxa ay sheegeen inay doonayaan doorasho xor iyo xalaala, haddii kalena halkaas wixii ka dhaca mas-uuliyaddeeda uu qaadayo Qoorqoor. Dhinaca kale Qoorqoor ayaa doonaya inuu sii adkaysto kursiga uu hadeerta ku fadhiyo, isaga oo doonaya inuu mar kale uu ku soo laabto. Haddaad ila soo gaadhay ilaa iyo dhammaadka, subscribe na soo dhe, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale ah. Tan intay ku kulmi doono, fi amaanillah.